Shaydaankeennu waa Xamar. Wax allaaliya wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeellaynuguma aha. Qolada Xamaruba waxyeellaynugu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiyaa waa nin shaydaan kaga cadhaysiiyey.
Heshiis kastoo uu madaxweynuhu galo, sax iyo khalad, waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay shacabka Somaliland.
Ictiraafkayna siisay Israa'iil waanu soo dhowaynaynaa, annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka, waanu soo dhowaynaynaa.
Horta dee madaxweynuhu ictiraaf baa inoo keenay oo waxaynu raadinaynay ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkana islaamkamaynaan raadinayna, gaal iyo islaamba wayn ka raadinay ciddiina aqoonsataba. Marka dee haddii maanta ictiraafka horraantiisii aan hellay, waynu soo dhowaynaynaa. Meeshana diin lagagama hadlaya, dee waxa weeyaan maslaxad iyo waxaa laga wada hadlayaa maxaa iskaashi iyo arrimo, ma garanaysaa, laakiin ma aha wax diin ku saabsan. Marka safaaraddan laga furay Qudusna dee runtii waaba soo dhoweynaa. Calankii tawxiidka lahaa waa Qudus la geeyeyba, waaba arrin soo dhoweyn mudanba, ma garatay? Marka qolooyinkan qaylinayana dee waxaan leenahay waxa weeyaan maanta halkaa waxba idinkama bannaana, idinka gudihiinnii baa dayacan oo u baahan inaad wax ka qabataan. Marka waxaan leenahay dee kala quusanaye qoomamo la'aada.
Aad iyo aad baannu marka hore u hambalyaynaynaa waddankaanu walaalnahay ee Israa'iil. Aad baad ugu mahadsantihiin baannu leenahay. Maalin adag baad iskaga garab taagtiin, annaguna qulubteedii qalbiyadeeda weligeeda ka saari mayno, waanaanu garab. Adduunyadu waa garabaaseeshin, garabkiinaanu nahay, waannu garab taagannahay. Madaxweynehana waxaanu leenahay, maadaamood halkaa abbaartay, xadhiggii ugu wacnaabaad dhufatay. Waxaa weeyaan dee waxaanu leenahay hoorrig baanu leenahay, dee hoorrig baanu leenahay cadowgiina. Heshiisyada uu galay wax anigu wax badan dee weli madaxweynuhu looma bandhigin, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa oo la shaqaynaya dhammaantood waa rag khubaraa, isaguna waa nin weynoo diblomaasi ah. Kolle waxba ma hoos marayaan. Heshiis kasta oo uu madaxweynuhu galo, sax iyo khalad, waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay shacabka Somaliland. Mudane madaxweyne baanu leenahay, adiga iyo xukuumaddaada iyo golahaaga wasiirrada aadka u firfircoon, hambalya baannu leenahay. Hore ugu socda baanu leenahay, qaranka loo biqi maaye.
Heshiiskaa uu Israa'iil la galay waa soo dhoweynaa, si fiican baan soo dhoweynaa, waa hambalyaynaa haddaan shacabka Somalilandnay. Cid aan wax la qabsannaa waa waajib, in cid walba wax la qabsan in la qabsana waa waajib. Si fiican baan soo dhoweynaa.
Waxaan aragnaa guul aynu gaadhno siyaasi ah, waa ku garab taagannahay wixii guul aynu gaadhno siyaasiga ah. Dadkuna diin kama midoobina, siyaasaddu ka midoobe. Marka taa waa ku garab taaganay madaxweynaha. Madaxweynaha waa ku garab taaganay taa, caawiya beri waa ku garab taaganay. Waxaa ku soo kordhaysa ilaa ay ka gashaa adduunka helaysaa, ilaa ay ka gashay meel ay u marta caalamka ayay helaysaa. Marka waa political breakthrough, dee waa guul siyaasi oo la gaadhay baan anigu arkay 35 sano horena aan la gaadhin oo dalku godoon ku jiray.
Safaaradda aad baan ugu faraxsanay. Waa markii ugu horreysay Somaliland safaarad yeelato. Arrintaa waan hambalyaynaya safaaradda. Xamarta cadhootayna nin shaydaankii kaga cadhaysiiyey ayuu eegay Cabdiraxmaan. Ka ibleyskii uu kaga cadhaysiiyey. Innaga shaydaankeennu waa Xamar. Wax allaaliya wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeellaynuguma aha. Qolada Xamaruba waxyeellaynugu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiyaa waa nin shaydaan kaga cadhaysiiyey. Madaxweynaha aad baan u taageersanay, waana hambalyaynayaa. Wixii Somaliland u soo kordha, wixii ku farxana annaga taageeraanu nahay insha Allah. Wixii magarata Somaliland ka naxa, wixii u kordhana annagu cadow baanu aragnaa insha Allah. Maaragtay, madaxweynuna waa hagaagsan yahay. Netanyahu la kulankiisa waxay ula dhigan tahay dee waa madaxweynayaasha caalamka ama ra'iisul caalamka inuu la kulmaana waa sax weeye. Adduunyada cid walba waa lala kulmayaa. Markaad dowlad matalayso, inaad dowladaha kale la kulantaa dhib maaha. Annaga dee Xamar ba cadow baa ilaaliya, waxa ilaaliya gaalaa ilaalisa, weliba gaalada kuwa ugu foosha xullaa ilaaliya, Afrikaana ayaa ilaaliya, ee saka waaweyn le lasoo kiraysto ayaa Xamar ilaaliya. Annaga haddii gaal yimaadana mid towriisana ama dalxiisuba Hargeysa dhex mara, ma aragna gaal kale, shaqada naguma leh. Waxa weeyaan adduunyada markaan dee u dhoofno oo la kulmaynaa, maaragtay, Soomaalida meel kasta oo taa u yaacaysa, meel walbana gaalaa joogto waa la kulmaya. Waxa weeyaan laakiin la kulanka Netanyahu ama dowladda Israa'iil Somaliland la kulankeedu dhib muu ahayn. Waxa uu ahaa cilaaqaad iyo heshiis iyo magaranaysaa macaamilaad dowladaha dhex mara ayuu ahaa. Shacabka haddaanu nahay, sheekh iyo shariif, waan soo dhoweyna arrintaas, arrin xun ma.
Waxaan u arkaa caalamkumaan kala mid nahay. Waa markaa waxa weeyaan dee dowladuhu sidaa ay wax isku wadaarsanayaan ayuunbaa dee aanu kala mid nahay uun. Dowladda Xamar ee qaylinaysa iyo Koonfur arrinkan ka qaylinayaanna, halkaa waxa Somaliland geeyey Koonfur baa geysay.
Waxaa la yidhi nin cunaa la qabtay amba xaaranba dhuus. Iyagaana fogeeyey, waannu sii fogaanaynaa. Waar haddaad doonaysaan nabad inaynu ku wada noolaanno, waddadooda isku sinjiya oo isku nafabaynu nahaye, halkaana geysan ka soo daadega, ka soo daadega. Dowlado jaara oo wada dhashay aynu ahaano oo xuduudahooda isku furan yihiin.
Waxaa weeyaan hadalkan waxaan ka dhiibanaya waxa weeye ictiraafka ayna siisay Israa'iil waanu soo dhoweynaynaa. Annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka waanu soo dhoweynaynaa, waanan ku raacsannay. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo u dhaaranaya Somaliland oo leh waxa weeyaan laba mid bay kala dooranaysaa, amba in dagaal lagu maarata qaado, awood lagu muquuniyo. Wadahadalladiina waxay socdeen 35 sanno, annagaa u horreyna cidda qorya qaadanaysa. Xasanoo noo kaalay hal midun baan ku daray, waxaan leeyahay tani way tagtaye, calooshoosii sidaa Xasano.
Madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland waan ku taageersanay, waanan ku qanacsanay haddaan shacabka reer Somaliland nahay. Safaaraddaa uu ka furay Talaabiib waxa weeye annagu diinta dee kamaanu bixin, diinteedii waanu haysannaa, diinta ugu qaalisaneed baanu haysannaa, Islaamka. Marka adduunyadu dee waxay leedahay adduunyadu dee waa xidhiidh baa ka wada dhexeeya, waddan walba xidhiidh baa ka dhexeeya. Dee xidhiidhka Yuhuudda ina naga dhexeeya dee waa wada tashi, waa wada shaqaysanayna, waa wada xoogsanayna. Waxa weeyaan annagu diinta Islaamka kamaanu bixin, diinteedaanu haysannaa. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland in cadowga badan ee indhaha ku haya dee ayagaa iska jeesan doona. Dowlad jirtaan annagu. Somaliland wax weyn bay uga dhiganta, cilaaqaad wanaagsan bay uga dhiganta, waayo de Carab oo dhanina dee Yuhuud bay leeyihin, cilaaqaad way leeyihin. Annaga maxaa noo diidaya? Iyagu waa Islaam, annaguna Islaam baanu. Marka adduunyada way ka dhexaysaa maxaa in cilaaqaad la wada qaato. Halkana safaarad bay ka furan, xaggana safaarad ka furanayaan. 60kiiba dee Yuhuuda way ictiraaftay Soomaaliya oo dhan, dee annagana Somaliland wayna ictiraafta. Marka waan ku taageersana madaxweynahayaga.
Xidhiidhka wanaagsan ee uu la sameeyey Israa'iil waanu ku mahadinaynaa. Maanta waxa weeye waqti waxaa lagu jiraa, magaranaysaa, nin walba halkuu doono uu marayo. Innagu waxaanu la xidhannay Yuhuud baynu la xidhannay. Maanta waxa weeye haddaynu la xidhannayna xidhiidh wanaagsan baynu samaysannay. Soomaalina waxay la xidhatay gaalo dhan bay la xidhatay. Innaguna waxaynu la xidhannay nimankaa Islaam, maxaa garanaysaa, Yuhuudda. Marka aad iyo aad baan hambalyaynaa, u mahadsan yahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Oon halkan hambalyo iyo bogaadin uga diranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland ee safaaradda. Koley horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam horta wuu Yuhuudda uu la saaxiibay oo way dhaqmeen, waa laga guursaday, waa la isdhex galay. Diintooda iyo sistamkooda inaynu dhex gallun baan muhiim ahayn, laakiin cilaaqaadka kale wax problem ku jira ma laha. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabka dhammaan Somaliland, waa kii abwaanku lahaa: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowro ood magastaa dhaam." Markaa nimanka reer kufureedka waxaan leeyahay, walaalayaal, dad walaalaa wada dhasho, ehela islaama ayaynu nahay. War walaalayaalow, iyoinaan isfaaqidin maan leeyahay.